Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Qaamuus e-Learning Academy. Daawadayaal, barnaamijkani waa barnaamij aan ugu talagalnay ardada Soomaaliyeed in ay kaga faa'iideystaan oo aan ugu cusubnay khuburo iyo aqoon-yahano si ay uga tala bixiyaan kuliyadaha ardayda dooneysa inay ku biiraan jaamacadaha, hadduu Eebbe yidhaahdo. Marka barnaamijkan waxaa maanta noogu casuuman Burhaan Maxamed Yuusuf oo kamid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Waxaan ka wareysan doonaa bal jaamacadihii uu kasoo qalin jebiyey iyo waaye aragnimadiisii inuu naga tala siiyo, iyo kuliyadda uu takhasus ahaan u bartay inuu tala ahaan meeshan uga soo jeediyo. Soo dhawo, Burhaan, marka hore.
Waa dhow, Cali.
Marka labaad, waxaan rabnaa in aad adigu iskaga barto, sida magacaaga, iskuulka aad kasoo qalin jebisay, jaamacadda aad soo dhamaysay iyo wadanka dibadiisa haddii aad kusoo baratay, xog kooban aad naga siiso iyo xilliga ay ahayd.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa soo hore u sheegtay, waa Burhaan Maxamed Yuusuf. Iskoolka Imaam Maalik ayaan kasoo baxay. Marka 2015-kii ayaan kasoo baxay. Halkaas ayaan waxaan uga biiray magaalada Muqdisho, jaamacadda maaragtay Hormuud, qaybta mechanical engineering oo aan 2019-kii ka baxay. Kabacdi markaan ka baxayna maaragtay markaasaan kabacdigeed haatanna aan kuna shaqeeyo, aan ka shaqeeyo shirkadaha magaalada mid ka mid ah. Sidoo kalena aan maaragtay jaamacadda ummadda aan qayb ka ahay. Marka
Iskuulka xilliga aad dhamaysay iyo xilliga aad jaamacadda bilowday waxaa u dhexeeyey wax isheeg waqti ah?
Maya, waxa waqti maysan dhexin. Sanadkii aan dhameeyey iskoolka, isla markii hore aan jaamacadda uga biiray.
Waxay ka dhigan tahay taas caqabad lamaada kulmin oo horey ay jaamacadda uga sii biirtay. Waxaad warbixin naga siisaa takhasuska aad baratay, bal xog kooban hadduu Ilaahay yidhahdo inta qaybood uu kala baxo.
Caliyow, dabcan annaga horta takhasuska aan bartay waa takhasus markiisii horeba Soomaaliya naadir ku ahaa oo aad u yaraa, cid iska diiwaan gelidana ay yareed guud ahaanba ayaan ku biiray, oo ah takhasuska engineering si guud, laakiin mechanical engineering, qaybta maaragtay mashiinada iyo matoorada iyo waxyaabaha la xiriira iyo maaragtay macluumaadka la xiriira, sayniska la xiriira ah ayaan ku biiray. Marka waa faculty ballaaran dabcan, waxaana lagu sheegaa inay tahay engineeringka branchiga ama qaybta ugu weyn injineeriyada markii laga macnaha qaybaha ugu waaweyn inay kamid tahay uguna soo horreeyay kaniyahu. Horta guud ahaan qaybaha engineeringku way badan yihiin, laakiin si guud qaybtan mechanical engineering, civil engineering oo dhismaha ah, iyo guud ahaan electrical engineering, geology iyo qaybo kaleeto engineering laftirkooda ah, laakiin fieldiyo kale hoos gala ayaa badan oo jira. Laakiin inta guud ee la barto waa electricalkaas iyo qaybta dhismaha iyo qaybta mechanicalka iyo geologiyada iyo waxyaaba la xiriira chemical engineering laftirkiisa oo isna qayb kale ah. Marka way badan yihiin dabcan, lama soo koobi karo.
Maxaad ku dooratay kuliyaddan adigu?
Niho anigu horta
Qof walba kuliyadda ku biiraya sabab baa jirta ku riixaysa.
Sababa aan u doortay horta markaygii hore, waxyaabaha aan u doortay horta waxaa ka mid ahaa inaan danayn jiray waxyaabahan xisaabaadka iyo fiisikiska iyo macluumaadka sayniska guud ahaan. Markaygii hore oo aan iskoolka waxbarashada iskoolkaan ku dhigi jiray aan maaragtay aad u danaynayay. Kabacdi fursad waxyaaba igu dhiirigeliyay waxaa ka mid ah inaan maaragtay aan fursad minxo jaamacad aan ka helay oo ayaduna aan heli karay inaan maaragtay facultygaas barto, awood ahaan aan awood u lahaa. Midda saddexaad ugu dhiirigeliyay waxa waaye inaan macnaha rabay faculty unique ah ama faculty gaar ah oo aan dadku ku badnayn inaan galo.
Arday fara badan waxaa kuliyadaha u doora waalidiinta. Waxaan rabnaa adiga, mawaalid baa kuu dooray mise adigaa doortay? Taas waa su-aal. Sidoo kale, yay tahay ardayga inay u doorto kuliyadda uu baranayo? Haddii waalidku u dooraan se caqabad ma noqon karto? Waa saddex su-aalood saaran.
Aad iyo aad. Aniga dabcan horta anigaa doortay, 100% anaa doortay. Weliba inaan doortay markiigii hore dhalilaan kala kulmay oo waxaa la yidhi dad mechanical maadaama ah baranaysid, maxaad jaamacaddii u gashay oo howlaha isugu lugoyda? Waxaa rabaa inaad garaash iyo iska hoos seexatid baabuurta, baabuur inta iska hoos seexatid, anaa hebel iyo hebel iyo hebela gerishlayaal anaa ku gey lahayni, maxaa isugu lugoydo aad u khasaarida waqtigaas? Ha, fursadda saas, laakiin macnaha saxda ah saas maahan. Marka taas horta waaba aniga inaan dadku ii dooraan bal inta u kaadid anagaba caqabad igu noqotayoo waa sababtaan u leeyahay haddii facultygan qofkii dooranayo inuu asagoo ay ka go'an tahay horta marka hore waa muhiim ah si uu wado, sababtoo caqabadihiisa badana, caqabado badan uu leeyahay. Tan labaad horta inuu qof yay tahay inuu wax doorto. Dabcan horta qofka asaga laga rabo, asagu wax baranaya aa la raba inuu wax doorto asagu.
Mar kale aad ba mahadsan tahay. Waxaan rabnaa markaan inaan su-aal kaloo muhiima ku weydiino: maxaa looga baahan yahay ardayga takhasuskan raba inuu barto, adigoo dhowr dhinac ka eegaya?
Aad iyo aad, aad iyo horta dabcan dhinacyada laga eegi karo waxaa ka mid ah horta marka horeba si uu ugu suurta gasho inuu facultygan galo, dabcan inuu iskool soo dhameeyey iyo markii laga soo tago iyo shahaadooyinkiisa iyo waxyaabaha noocaasa, Lambar 2, anu waxaan dhihi lahaa inuu horta qofku uu u diyaarsan yahay oo uu diyaar u yahay inuu maaragtay waqtiyo dhaardheer iyo problem xalintood iyo waxyaabo la xiriira caqabado xagga waxbarashada, commitmentiga, macnaha waxyaabahan inuu qof ka go-naanshaha inuu qofku la yimaado, inuu qofku leeyahay diyaarna u yahay inuu faculty science ah oo xoogaa dhib badan oo laga yaabo macalimiinta iyo waxyaabaha la qaadanayo iyo koorsooyinka laftirkooda iyo waqtiga wax lagu bixinayo, waxyaabahaas oo dhan inay maaragtay waxyaabahaas oo dhan caqabadahaasa jira. Marka arrimahaas horta inuu diyaar u noqdo, inuu usoo jeesto marka hore, inuu diyaar u yahay, inay ka go-an tahay waa laga maarmaan. Taasuna macnaha dhinacaas markaan ka fiirino, qof ay diyaar u ah intaas waa inuu heli karaa. Hadda arrimahan kaleeto xagga dhaqaalaha iyona waa inuu qofku maaragtay inta badan facultyada waxay kamid yihiin facultyada ugu qaalisan markii laga soo tago caafimaadka, iyagaa ku xiga.
Rag iyo dumarka warran ku kala duwan yihiin?
Wallaahi rag iyo dumar.
Kulliyada qaar waxaa jira markii la maqlo kulliyad heblaaye la yidhaahdo ay kusoo dhacayso ragga ku fiican ama hablaha ku fiican. Kuliyaddan ka warran iyada?
Anugu ma aaminsan horta rag iyo dumar. Waxaan isleeyahay anugu ciddii barataa, sababtoo ah kuliyaddu qayb farsamo ah oo technical ah oo gacanta in loola tago oo xoogaa dumarka aan isleenahay alel waa looga roonaa lahaa ama kuma aysan fiicnaa lahayn. Iyaga laftooda inkastoo haddii laftooda hadday qayb ka qaateen laftooda cid diidayda la arag way leedahay. Marka qaybo kaleeto aragtiya oo design ah oo computer oo weliba xataa macnaha heerar sare ah laftirkeeda way leedahay. Marka anugu waxaan dhihi lahaa rag iyo dumarba koorsadaas yaan loo kala harin, hala bartaan dhihi lahaa koorsooyinka noocaas oo engineeringa.
Qof walba wax baranaya oo jaamacad galay oo waqti soo bixiyey ama ilaa 12 sano ka badan waxbarasho kusoo jiray, marka uu jaamacad dhiganayo ama jaamacad dhameeyo, waxa uu u dagaalamaya waa inuu ku shaqaysto. Maxaa fursado shaqo oo ka banaan kuliyaddan?
Akaademiyada Qaamuus e-learning, fogaan wax ka dhigasho kuu fududaynaysa inaad wax walbo aad danaynayso aad barato adigoo gurigaaga jooga. Qaamuus waa kaalin waxbarasho online ah looguna talagalay kobcinta iyo kor u qaadista aqoonta baraha iyo barayaashaba, sidoo kale u diyaarinta qalinjabiyaasha siday u abuuran lahaayeen shaqo.
Sidee loogu shaqeeyaa? Sidee wax looga helaa? Xagee irsaqiga ku jira ayada?
Cali, waa mahadsan tahay. Horta kuliyaddan sida kuliyadaha kale oo aa sheegtay, dalka horta guud ahaan shaqa la'aan way ka jirtaa oo fursaduhu way iska yar yihiin. Ciddii oo in macnaha badan badan hadda waxay u baahan tahay fursaduhu in la abuuro, dhalinyaradu ay abuurto, dadka waxbartay laftirkooda hadda fursadaha laga inta badan in abuuraan laga rabaa. Markii laga soo tago laakiin taas, fursadaha hadda jira ee lagu biiri karo ee magaalada ka jira, facultygan engineering weliba qaybta mechanicalka fursad kuwa ugu fursadaha badan uu ka mid yahay, fursadihiisuna ay maaragtay wax ku oolka yihiin oo dhaqaalaha rasmiga ah oo dhaqaalaha nool ah ay dadka soo geli karaan. Marka markaan taas kuleeyahay, waxaa uga jeedaa dalku warshaduu leeyahay, meelo waaweyn oo wax lagu beero ama wax lagu macnaha wax lagu horumariyuu leeyahay. Warshado noocyo kala duwan oo wax soo saaro, habay macnaha scalekooda ama levelkooduba ha yaraado, dhaqaalahooda ku jira ha yaraado, laakiin waxyaaba noocaas oo badan jira. Marka inta badan waxaa ka shaqeeya dad ajaanib ka shaqeeya qaybta farsamada, weliba mechanicalka. Markaan idhaahno magaalada dadka jooga Xamar waa dadka ajaanib waay badankood. Marka fursadaas in laga riixo ajaanibta, Soomaalidu wax barto, skill la yeesho oo technically loo howlgalo aa loo baahan yahay, oo waxa waaye practice badan ay u baahan tahay, dadaal badan. Marka guud ahaan marka waxaan kuleeyahay markii guud ahaan horta waa ula mid oo caqabadu macnaha faculty walba oo la bartahay fursadihiisu banaanka ma wada yaalaan, oo sida faculty kale u caqabada badan yihiin waa isna u caqabada badan yahay, laakiin markii fursad la fiiriyo waa fursado badan. Anigan tusaale ahaan oo kale, marka aan faculty kasoo qalin jebiyey, ilaa iyo dhowr fursadood ay soo baxday. Waxaa macnaa heer aan kala doorto, aan kuwa qaarna aan iska dayo, qaarna aan kuwa kamida ka shaqeeyo, aan ka shaqeeyo ama aan doortay. Marka saas macnaha waa fursaddu way leedahay. Dabcan fursaddu wayna badan tahay, waana la abuuri karaa. Fursadaha hadda la abuuri karo oo la hormari karo, dalkuna u baahan yahay, dalkana dhaqaalihiisa iyo ekonomigiisa wax ka qayb qaadan kari lahaa ayuu maarata ay ka mid yihiin. Marka aad iyo aad ugu dhiirigelinaya inaan maarata laga aan xaggaas haddii la fiirsho ay meesha nambarka ugu fiican ama nambarada u horeeya inay ka mid tahay xagga dhaqaalahan aaminsan.
Soomaaliya sida looga barto kuliyaddan iyo sida caalamka looga barto maxay kala duwan yihiin? Sideesa adduunka u dhiirigeliyaa kuliyaddan oo muhiim uga tahay?
Aad iyo aad niyahow, horta anugu caalam kore horta maanan bixin, anuu Muqdisho joogo waxaad hortaan aad uga faallo meesha waa ka warrami karaa, laakiin intaan ogaalkayga dabcan horta maadadu course walba ilaa iyo 52 course ilaa kasii badan lagu qaataa oo kala duwan. Marka mid walba ahna waxay leedahay lab loogu talagalay oo practical ardaygu uu loogu talagalay inuu maaragtay xiisada qayb ka mid a uu ku bixiyo. Marka dabcan Soomaaliya haddana jaamacadaha aan arkay, mid aan joogo iyo mid hore aan kasoo qalin jabiyey, labadaba ma lahan oo labs noocaasa ma leh, walow maanaa isku dayo lagu keenayo ay jiraan. Markii laakiin laga soo tago arrintaas, aqoon ahaan iyo daraasadeeda caadiga iyo baraatikadeeda, sida wadamada kale looga helo ay Xamarna looga heli karaa. Marka waxaan isleeyahay hadda farqi weyn Haddii dabad loo aado iyo haddii gudaha loo joogo, waxaa sida farqi weyn u dhexeeya ma jiro, laakiin laabyo ma lihin annaga Soomaaliya haddaan joogno.
Waayahay, haddii marka ma la helayaa buugaag qofku haddii uu akhristo wax weyn kaga fahmi karo kuliyaddan?
Bugaagta horta xagga injineeriyada si guud koorsooyinku way kala duwan yihiin, wayna kala baaxad weyn yihiin.
Sida kuliyadu u kala duwan yihiin ururka.
Ha, marka buugta macluumaadku ku yaalaan internetka iyo maaragtay si guud iyo gadashal intaba, walow hadda macnaha maktabadaha si formula aan buug engineering looga heli karin magaalada oo ay adagta qofku inuu dalbado. Ha, maktabada rasmiya ma leh oo macnaha ma lahanba. Marka laakiin inkastoo horta availability uu yar yahay ama helitaankooda uu yar yahay, laakiin haddana waa la helaa buugtooda iyo macluumaadkooda.
Ma kula tahay inay jiraan kuliyado wadanka hadda aan lagu dhigin laakiin wadanka u baahan yahay? Mase sheegi kartaa magacyadooda? Ma dhihi kartaa kuliyad heblaayo wadanka u baahnaan lahaa lagumana dhigo?
Wallaahi yo, taas horta kuliyadaha dalka u baahan yahay baahidana loo qabo aad iyo aad u fara badan yihiin. Waliba xataa waxaan dhihi karnaa inta hadda aan haynaa waa bilow. Inta hadda Soomaaliya lagu dhigo ama dalka lagu dhigo markii loo fiirsho waxaa naga maqan waaba wax yarba. Marka kuliyado badanaa jira oo haddii xagga xirfadii, kuliyadihii xagga xirfadda ku saabsanaa ah, kuliyado badan oo xagga sayniska, kuliyado badan oo maaragtay xagga wax soo saarka rasmiga ah oo ah oo hataa marka si guud haddaan u idhaahdo hadda inta badan takhasusaadkii oo tusaale qofka mechanical engineering hadduu barto wuxuu leeyahay ilaa iyo 10 takhasus oo mid kasta gaarkiis uu maaragtay qofku si gaara uu meel gaara ugu takhasusayo. Marka takhasuskaas ma leh Soomaaliya, ma leh, waa ognahay ma leh. Si guud waxaa laga sanaa marka facultygaas geliya, kabacdi waa laga yaabaa dibad aadid chance kuu suurta geliyo inaad takhasus hesho laga yaabo. Waana sax, saas la sameeyaa inta badan.
Waayahay, maxay tahay caqabadaha aad la kulantay intee takhasuskan aad waday ama ardaydu la kulmi karaan gadaashaada ku biiri doona jaamacadaha kuliyadaha oo kale ah?
Dabcan horta caqabado badan ay leedahay. Caqabadahaas badan waxaa ka mid ah kow caqabado xagga maaragtay macallimiintii iyo macnaha xagga hadda waanaga dhahayna laababkii maadada loogu talagalay. Haa, qalab wax kugu tusaan. Aqoontii laftigeeda waa bilow oo macallimiin ku filan oo koorsooyinkan si sii daraaseeyey ama ku xil dheer ma la helayo, waa yar yihiin oo macallimiintu inta badan macallimiin hadda soo qalin jabiyey oo fresh ah oo ay u badan yihiin. Marka taas horta way leedahay caqabadeeday leedahay, fursadeedana way la socotaa. Marka saas aad leedahay, marka waxaa leedahay isla markiina jaaniskaas uu badan yahay, uu ballaaran yahay. Waxaa kaloo jira xagga qofka nafsadiisa xoogaa caqabada ku imaan karaan oo dadka deegaanka la waxay leeyihiin environmentka ku saameynayo wax mechanical sabab aad u baranayda iyo adigu caqabado su'aalo noocaas oo kaleeta oo laga yaabo marka qaar inay qof ka jawaabi karin ama xoogaa adkaanayda in qofka laga weydiiya laga yaaba. Marka caqabadahaas oo inta badan laga gudbi karo ay leedahay. Marka maadadu waa se fursadaheeda badan, fursadeeda marka loo fiirsho caqabadaheeda, fursadeeda badan aan qabaano.
Talada iyo tusaalaha ugu dambeeya ay usoo jeedinaysa ardayda maxay tahay kusoo biiraya sanadan ama sanooyinka la soo socda bilaabaya waxbarashada?
Aad iyo aad nin horta guud ahaan waxaan dhihi lahaa qof waliba ahi macnaha aqoontu waa badanta, baahiyaha dadkuna way badan yihiin oo qofba dhinacu uu ku wanaagsan yahay uu bulshada waxa waaye ka nooleeya nacfina uga helaa. Marka anigu waxaan kula tali lahaa dhalinyarada, naftaydaba aan ka bilaabe, in qof walbaahi maaragta wixii asaga uu xiisaynayo uu isleeyahay waa ka bixi kartaa uuna jecel yahay inuu ku dadaalo, hadduu ay ahaa lahayd inuu sugaanta, hadduu ahaa lahayd maaragtay wariyanimada iyo waxyaabaha, hadday ahayd macnaha engineeringa iyo wax soo saarka iyo qofba qaybta ku wanaagsan yahay inuu naftiisana uu baro, ayadaasna uu ku dadaalo. Insha Allahu waxa waaye in Allah laa yadiicu ajra man axsana camalan. Qofka hadduu dadaalo oo dadaal baxsho oo galaas fadhiisto oo waxyaabo badan uu galo, waxa waaye natiijadeeda iyo ajarkeeda wuu helayaa oo insha Allahu hala dadaalo, ballana hala kaashado.
Waayahay Burhaan, aad baa umahadsan tahay. Guud ahaan barnaamijkii intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Daawadayaal, aad baa umahadsan.
Qaamuus u doono koorsooyin takhasus walba leh. La tali lana tasho Akaademiyada Qaamuus e-Learning.